Barnaamijkan aad daawan doonto wuxuu xambaarsan yahay arrin weyn oo tijaabo ah. Waxaan tijaabiyey bal dadka ajnabiga inay cunto ay siinayaan. Waxaan tegey mallka ugu weyn adduunka. Adduunka mallka ugu weyn waxaa la dhahaa Mall of America, Minnesota ku yaala. Waad weydiin kartaa ChatGPT-ga iyo Google-ka. 32 qof baan weydiiyey inay cunto ay siiyaan oo ajnabiya. Fariintaasaan tusay, Ingiliishka meesha ku qoran oo macnaheedu yahay gaaja ay haysa, waxaan cunaa u baahanay. Qof kasta noow iga raalli ahow, kuma siinayo, ilaa aan la kulmay gabadh Soomaaliyeed oo cunto i siisay oo i wanaajisay oo si fiican ii gashay. Marka adigu daawasho wanaagsan. Aniyo waxaan u mahad celinaya aniguna labada wiil ay la shaqaynayay kaameramanadaha, asxaabteeda. Aad baa mahadsantihiin, Hanadiin iyo Maxamed.
Way wada dhaafayaan. Marka ajaanibtu dadka la yidhaahdo waa yara adag tahay in lala heshiiyo. So gabadhan waa Soomaali.
Okay. You want something to eat?
Yeah.
Cunto u baahan tahay?
Yeah.
Oh, are you Somali?
Yeah, Soomaali baa ahay.
Oh, mashallah. Okay. Baya nice me.
Haa, baahi hayso.
Okay, let me see if I have some cash.
Okay.
Lacag inaan wato inta waan fiiriyo.
Okay.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. And maxaa ma darooga ku isticmaalaysaa?
Daroogo may, daroogo ma ku cuntaa ku cunaya.
Cunto.
Yeah.
Okay, 20 kan aan ku siinayaa. 20 oo kugu darayaa haddaan daroogo isticmaalin.
Ma.
Daroogo ma isticmaashamaano? Alxamdulilah. Kanna qaado. Soo bax, cuntana waan kuu soo darayaa.
Cunto?
Haa. Cunto. Kaas adaa iskale. Cuntona waa soo cunaya, waa soo bax.
Haye.
Haye?
Haye.
Haye. Adoo raalli iga ah, maxaa meeshaan ku geeyay? Maxaa kugu dhacay?
Ani waxaa bartay daroogaa bartay.
Haye.
Marka sorry, waxbaan bartay. Hadda waan joojiyey.
Haye.
Marka that's why aan u noqday homeless.
Waxa maxaa bartana?
Wax la cuncuno. Waxaa ka bilaabay marka hore qin yaro, qaad, sigaar, then waa sii weynaaday, then cunto Soomaali miyaan ka helayaa?
No, I don't think so.
Okay.
Maleyna cunto Soomaali ma taalo meeshaan.
Maxaa yaala?
Cunto Maraykan, Italian, Chinese, falafel, shawarma taalo.
No, this one's okay.
Okay. One hamburger.
Burger, hamburger sama.
Maxaa cabee?
Ah, wa maxaa yaala talo?
Waxaa yaalo fresh pickled strawberry lemonade.
Strawberry lemonade.
Strawberry lemonade?
Yeah.
Okay. Cuntadaada waa kana.
Okay.
You good?
Yeah, I'm good.
Kalma u baahan tahay?
No, thank you.
Yeah. Ii baashaalka.
Haye, waa mahadsan tahay. Can I talk to you? Can I talk to you wax yar? Kula hadli karaa?
Ha.
Like, ma meesha ka shaqeysa adigu?
Maya.
Eh, What do you do?
Maya, waxaan u Kala u imaaday.
Oo arrin kale u timi.
Haa.
Okay.
Waxaan leeyahay customer u imaaday, malabaan aan gadaa.
Customer u timi?
Haa. Customer u imaaday, alaab dhigaa hal customer.
Okay.
Alaab customer.
Intaa cunay ma ila joogaysaa? Okay.
Laakiin maxaa ii weydiis?
Like, maxaa ka shaqeysaa adigu?
Aniga waxaan leeyahay company oo malab saafi ah oo filter iyo waxba lahayn, oo maxaa la dhahay, sokor iyo waxba. Waxaa la jira wax la dhaho corn syrup oo bini'aadanka oo weli u xun. Aniga kayga laakiin waxaan ka keenaa beeraleyda, soo sokor iyo waxba macmacaan ma laha. Waa shinnida Ilaahay soo u abuurtay ee u dhashay. So malabkaasaa ani calaa kulli xaal aan wholesale ku gadaa.
Ani maxaa ii caawisay? Why?
Maxaan ku caawiyaa? Horta qof bilaadanaa tahay qowdha Ilaah ku abuurtay.
Qolamaa tahay adigu?
Oo ah?
Qabiilkee tahay?
Ani qabiilka Islaan le ahay maano.
Islaam?
Haa.
Haye.
Islaamnimada le, qabiil ma aaminsani ani. So bilaadanimada aaminsanaa, gaal iyo muslimbo Ilaahaa wada abuurtay. So waajib aan isku wada leenahay inaan is caawino. Ilaahay wuxuu yidhaahday, "Isku naxariista, anii naxariista." So marka qofaa cunto siisi, sadaqay kuu tahay, either way, ama gaal ahaado ama muslim ha ahaado. So wiil Soomaalina waa noqotay.
Thank you.
Ka badanaa igu leedahay. Waxaan rabaa hal wax ma ku weydiin karaa?
Ay, weydiin.
Actually, wax dhowr badan aan ku weydiinaya howdha. And Maxaa kugu dhacay?
Maxay nolosha?
Haa.
Nolosha waxaa igu dhacay, aniga nin dhallinyaraa baan ahay, nin wax bartay baa ahay. Waxbarashadii waxaa dhacday, waa dhacay, waxbarashadii baan dhacay. Markaa sidaasa homeless baa ku noqday, laakiin isuma ekaysiiyo homeless because of ma jecli inaa markaan gaajado baan dadka aan wax weydiiyaa.
Okay, guri ma haystaa markaa ku xaroota habeenkii?
Guri waa haystaa, laakiin kiradii baa lagu leeyahay.
Guriga lagu leeyahay?
Haa.
Imise weeyaan?
1200.
1200. Okay, taleefon meel lagagala soo xiriir ma haystaa marka?
Taleefon, haa, taleefon waa haystaa. Ma lacag baa siinaysaa?
Waxaan rabay, imise weeyaan horta?
1200.
1200. Maya dee, wadadaan kuu weydiin lahay kowdhe. Marka in oo lagugu caawiyo xiliyadan qabow waaye, marka bannaan in lagu saaro ma fiicno xilligan weliba.
Waa layga saarayaa bishan. Maxaa ka shaqaysaa adiga? Maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waa kuu sheegay, waxaan sameeyaa malab, malabaan gadaa.
Ah, malab baa gadaa?
Ah, malab saafi ah.
Malab saafiya gadaa?
Ah.
Okay, lambarkayga waa ku siinayaa.
Haye.
Kirada waxay soo aruurin karto ii soo aruuri.
Ah. Micno malaba lagaa bixinaa kirada.
Waa laga bixinaya, soo maha? Mahadsanid walaal.
Waa kaa caawin.
Waxaan rabaa malabkaan jeclahay, malabka.
Ah.
Malabka ma haysa hadda?
May, already hal customer aan u keenay, so marka maana ku talagalin inaan qof.
Ma soo siinaysaa hadda? Ikaxee.
Malab artaa?
Haa.
Okay.
Ikaxee.
Malabka ma jeceshahay?
Haa.
Okay. Haye, waan kusoo tusi karaa, warehouse aan leeyahay. Warehouse-kaygaan aan kusoo tusaaya. Marka Ya.
Ma soo siinaysaa free? Free ma soo siinaysaa?
Hal xabo naftaada hamaano.
Haa.
Waan ku siin karaa hal xabo.
Okay.
Waan ku ogolaa hal xabo.
Ani ma watan gaadhi, la soco.
Okay, yaa inta ku keen, see ku imaadanta?
Nin baa isiiyey ride, wuu soo qaada.
Okay.
Ma igu qaadi kartaa gaadhigaaga?
Xaggee degantaa, Minneapolis ah?
Ha, miyaa degan.
Okay, waa kusii qaadi karaa, anaa ku geenaayo.
Diyaar, haye.
Waxaan ku tari kara waan kuu sheegay, waan ku tarayaa. Wiil walaalkayaa tahay, haddaanan daroogo isticmaaleynin.
Ma daroogo ma isticmaalayo, daroogo ma isticmaalayo.
Bas, haddaanan daroogo isticmaaleynin, qadar Allah, wax kastaba qadar Allah waaye, ma fahantay? Waa kanaa.
Haye, suga, cabitaankan baa ku ridaya qashinka, cabitaankan baa qashin ku ridaya.
Waa qaadan kartaa.
Soo maaha? Haye.
Gaariga soo gal, waa kanaa.
Haye, inama ina geli. Haye. Adreeska si farsamaysan baa u weydiinaya adreeska. Waxaana samaynayaa saaxiibkii baan u diray adreeska, isagoo kamarada iyo gaadhi kaluu soo raacaya. So lama duubi karo hadda, waa inaan iyada raaco aana meesha tago.
Mr. Sisi waan ku daba soconaa, aniyo kaamirmaankii kale oo gaariga wado, darawalkii. Gadaashadaa marayna saxa.
Let's go. Waa kanaa meeshii. Gaariga ma igu sugaysaa mise waa ila soo galaysaa?
Okay, waa kula gelaya.
Haye, soo bax.
Haye.
Haye, waa kana xalaalka.
Halkan buu yaalaa.
Halkan kanaa noogu dhawaay. So kana wuu kanaan imaanay oo noogu dhow. Laakiin xalaal kasta.
Xalaal kasta. Okay.
Malabka waa kanaa, wax kale ma u baahan tahay?
May, thank you so much. Bes, waa mahadsan tahay walaal, waan qaadanayaa.
Adaa mudan.
Haye.
Soo dhadhami insha Allahu tacaala.
Lambarkaygana ma qoranaysaa si aniga?
Haa, lambarkaada, taleefankaada keen.
651.
Maasha Allah, iPhone aa ka wadataaye.
Ah.
Yeah.
Saaxiibkii bay siiyey.
Maasha Allah, ummadda islaamka in las caawiyaa fiican.
Yes.
Haye, 615.
Yes, wakaas.
Okay, dhagka waaye.
Culus la samiya.
Haye, haa.
Haye.
Magaca?
Waxaa la yidhahdaa Sisi.
Sisi.
Ah, okay.
Malabka waxaa la dhahaa Anam.
Anan baa la dhahaa.
Haa.
Okay.
Kambaniga Anamaa la dhahaa.
Okay.
Fur ee baroobe.
Okay. Waa organic miya?
Organic waaye, haa. Sokor iyo waxba malaha, filter unfilter waaye.
Laakiin macaan baan qabaa, is that okay?
Haa, caafimaad waa malabka dee. Ilaahbana dhahaa maano.
Okay, in yar baa baroobeynaya.
Haa, laakiin dhalo dhan ma wada cabi kartid.
Okay. 6 sano waa malabkii iigu horreeya dhadhamiyo.
Wallahi.
Shinni baa ka dhadhamaysa.
Waa filter ma laha.
Okay.
Filter, haa. Shinida sideedii le qashinka laga shubay.
Sideeda asoo waaye, waxba wax laakiin macmacaan laguma darin.
Okay, Cali. Haye, mahadsantahay.
Haya aboowe, isoo xataa wax u baahan tahay.
Haye, adeeg baa u baahanahay hadda, waa masaajidka aadaya.
Haya.
Marka adeega u baahanahay, lambarkaaga hadda iga soo wacday baa kaa soo wacaya markaa u baahdo. Okay, haye Cali, mahadsanid, mahadsanid. Haye walaal, salaam.
Ilaah kula jiro.
Amiin walaal. Dadka ma u sheegi karaa, Caliyo? Ma u sheegi karaa dadka? Fiiri, Caliyo.
Waa u sheegi kartaa, calashaan waxaa waaye wildflower honey waa on organic, organic waaye.
So qof kasta ma tusi karaa, ma dhihi karaa malabka?
Anybody waa tusi kartaa. Really, aniga waxaan gadaa jumlo, wholesale aan gadnaa, but insha Allahu tacaala dukaan kastana wuu yaalaa.
Cilaanka yaa ku mariyey? Waxaan rabaa inaan gabadheeda u soo mariyo.
Alla, Maasha Allah, waxaa ii marisay gabar la dhaho Zahra in Carmel Mall 56, room 56.
86.
Ha.
Haye.
56. Meeshaasay dukaan ku leedahay.
First floor, second floor?
And first floor.
First floor.
Ah, Old, waxaa la dhahaa Old Carmel.
Okay. All Caramel.
Ah.
Okay.
Ah.
Thank you.
Oh, you're welcome, sis.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye, calaykum asalaam. Miskiin weeye, gaadhigeedii bay fuushay, miskiin weeye oo u kala kicinaya wallahi malabkeeda, laakiin waa tijaabinaya. Waxaan ku samaynayaa tijaabaan ku samaynaya malabka. Si loo tijaabiyaan aqaanaa, ma fahanti? Hadduu fiican yahay waa gudbinayaa, inkastoo mar kasta waa gudbinaya, laakiin hadduu sii fiican yahay aad baa usii gudbinaya. Videogana daawanaysaan, waxaan tijaabiyey dadka ajnabiga ee aan Soomaalida ahayn. Mall baan tegey ajaanibtu ay ku badan tahay, caawimaad baan weydiistay. Hal qof oo wax siiyey waa waayey, sababtoo ah waxaan ku ihi gaaja ay haysa. Fariintaasaan u wada qoray kulligeed aa arkaysaan oo aan tusay. Qof kasta wuxuu igu dhahaa sorry. Marka dambe waxaan la kulmay gabadhan Soomaaliyeed, nasiib wanaag iyadana waxay lahayd business. Marka dambe waan raacay, isumana sheegin. Markaad meelaha ku arataan koley waa arkaysaa videoga, iga raalli ho walaal. Kamarada qarsoon baan duubanayey, weliba kamarad aad qaali u ah baan aan kugu duubayey. Intaas ku samir walaal. Maalisihii hore aan tijaabiyo malabkii ay gabadhu isoo siisay inuu fake yahay iyo in kale. Malabka sida loo tijaabiyo adna waan ku barayaa, wax yaroo simple ah. Waxaad soo qaadanaysaa Coca Cola iyo waxaad soo qaadanaysaa sonkor caadiya iyo malab caadiya. Markaad Coke-ta halkan ku shubto ee aad malabka ku shubto, hadduu xumbeeyo ama evaporation ay samayso, malabkaasi waa fake, waxba kama jiraan. Haddii laakiin sonkorta markaad ku shubto Coke-ta waxay samaynaysaa xumbo malabka, macnaha haddii in yaroo sonkora ku jirto uma adkaysan karo Coke-ta. Aan tijaabino, let's go. So marka hore waxaan ku shubanayaa Coke-ta. Coke-ta macnaha wax kastoo soo dhaa ayaa isticmaali karaysaa. Saas u xumbaynaya, xumbadaa soo ma arkaysid? Xumbo waxaa la dhahaa waa kan inuu saas oo kale u xumbeeyo. Soo malabku haddii uusan xumbayn waa caadi. Maan shubin malabkii sababtoo ah xumbadii hore ku jirto. Xumbada hore markay ka yara baxdo. Gabadha malabka iskale ay siisay, walaa laga raalli ahow, kuma aqaano. Waan tijaabinayaa malabkaaga. Hadduu tijaabada ka baxana alxamdulilah, waad guulaysatay. Haddii uu ka bixi waayena waxba ay qaadeen calool xumo. One, two, three. Dusha marka laga shubaya waa caadi, wax yar inay soo boodaan, laakiin oo macnaha dee waxba culays baa ku dhacay meeshii, laakiin maaha xumbo maaha. One, two. Waxba male. Oh, maasha Allah, Ilahay ku barakeeya walaal. Okay, haddana waxaan tijaabinaynaa sonkorta. Haddii sonkorta in yaroo sonkor ay ku jirto meeshan malabka, haddii in yaroo sonkor ay ku jirto, siduu noqon lahaa baan ku tusayaa. One, two, three. Waad guulaysatay walaal, malabkaagana uu ka baxay. Dadkana waxaan u sheegayaa malabkeeda gabadhaasi meesha laga helayo. Waxay kolley markii ii sheegtay inuu xalaalada yaallo, waana malab fiican. Magaciisana waxaa la dhahaa Wild Flower Honey. Waa kan sawirkiisa, screenshot ka qaado. Tijaabadeydii maanta waxaan soo bartay dadka Soomaalidu inay yihiin dad aad u wanaagsan oo aan gaajada kugu daawanayn. Waadna arkayseen dadkii kale ajaanibta ahaa siday ay macnaha iila macaamileen iyo say igu diideen cunto wax halkaa halkaa la mariyo. Marka Soomaalidu qabiilkaa doonto ahow, waxaa doonto ahow, laakiin dad aad u fiican baana marka laga hadlayo in wax cun laysi siiyo oo dadku ay isu naxariistaan. Ilaahay ha idin barkeeyo dhammaantiin.